Hannaanka waxbarista ardaydan ayaa ah mid ka duwan kuwa kale, maadaama maqalka ay la'yihiin, balse dhanka maadooyinka iyo manhajka ay wax ku baxaan waxay kala mid yihiin ardayda kale ee maqalka leh ee dhigta iskuulada maxalliga ee dalka ka jira. Warbixinteena waxay daaran tahay hab waxbarista ardayda maqalka naafada ka ah. Halkan waxbarasho ayaa ka socota, wax sawaxana ma laha. Waa mid ka mid ah galaasyada wax lagu baro ardayda maqalka la ee ku yaala magaalada Muqdisho. Ardayda sida caadiga ah waxaa wax lagu baraa calaamadaha dadka maqalka la ay wax ku fahmaan. Iskuulkana galaasyo kala duwan ayuu leeyahay, sida galaaskan hadda aan ku suganahay oo ardayda ay wax ku baranayaan. Inkastoo caqabado kale ay jiri karaan, haddana macallimiinta halkan wax ka dhiga ayaa isugu jira kuwo maqalka la iyo kuwo maqalkoodu caadi uu yahay. Ardayda wax ku barta halkan waxay isugu jiraan kuwo heerar kala duwan wax ku barta. Ifraax Cabdulaahi waxay dhigataa galaaska afraad ee iskuulka Sedco oo ay dhigtaan arday maqalka la. Waxay Horn Cable u sheegtay in waxbarashada nolosheedu wax badan ka beddeshay.
Waxaan dhigtaa fasalka afraad ee iskuulka Dhagoolada. Waxaan wax ku bartaa hanaanka gacmaha oo ah mid ay wax ku bartaan dadka maqalka la'. Markii hore ee aan waxbarasho la'aanta ahaa, xaafadda waan ku caajisi jiray. Cunto cun, jiifo ayay ahayd. Isticmaalka taleefanka xitaa ma garanayn, balse hadda aqoon baan leeyahay oo aan wax ku fahmo.
Macalimad Ubax Nuur Cumar oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhigay iskuulkan waxay noo sheegtay in ardaydan ay waxbaraysay muddo 2 sano ah, isla markaana fahankoodu uu yahay kuwo kala sareeya.
Haa, way kala fiican yihiin run ahaantii. Qaar si degdeg ah wax ku fahmayaan, qaar maskaxdooda way culus tahay. Marka sida maskaxdooda ay tahay ardayga wax ku fahmaa.
Cabdifataax Mubaarak Maxamed oo ah aasaasaha iskuulka dhagoolayaasha Sedco, sidoo kalena ah macallin wax dhiga, wuxuu inoo sheegay in caqabado kala duwan ay kala kulmaan bulshada, gaar ahaan waalidiinta dhalay ardayda maqalka la.
Caqabadaha ardayda kala kulma waxaa ka mid ah waalidiinta ilmaha dhalay waa aaminsan dadka maqalka naafada dad wax bari karaa marka dhagool noqdo waxaan dhagool wax ma maqlaa ma dhagaha ka daba iskuulka marka se wax loo bara se wax loo fahansiinaa waa adagtahay in waalidiintu aaminaan arday maqalka wax bari kara ilmaha maqalka. Taas waxay ka dhigan tahay habdhaqanka bulshadeena ayaa bulshada si fiican u baraarugin, dunida isbedesho, technology casri ah, dunida wax iska bedesho, dadka maqalka wax baran karaan. Yaa waxaa aaminsan ilmahan maadaama uu yahay ilma dhagool waxaa loo sheegi karo waxna maqla suuqa dhagaha ma kala geeyo, wax ma soo baro, wax ma soo fahmo, wax ma soo kordhinay, maxaad wixii sheeb ku suran baa iga baxso waxa qaama maku fadho.
Rihaam Ibraahim Canshuur oo maamulo ka ah iskuulka ahna macalimadu waxay dhankeeda baaq u dirtay bulshada, kaasoo ku saabsan in takoorka laga dhaafo dadka maqalka la.
Waxaa jira dhibaatooyin aan kala kulmo dadyow bulshada lixaadkooda dhan yahay, taasoo ah markii laba qof oo dhagoola isla socdaan ama laba qof oo dhagoola meel isugu timaado, waxaad arkaysaa iyagoo qosol iska camirta. Tusaale ahaan, waa laba dhagool oo gacmaha ka hadlaya, waxay dhex marayaan suuqa, waxaa arkaysaa dadyow dhan oo soo wada eegayo, waxay leeyihiin kuwaan waa dhagoolo. Dhagahaas aad maanta adiga aad leedahay isagana uusan lahayn ma ahan wax uu doorto isaga, laakiin wax uu nasiib iyo qadar ku helo. Marka ma ahan, ma mudna in lagu jeesjeeso dadkaas. Waxay mudan yihiin in la garab qabto. Sidoo kale waxay mudan yihiin in luqadooda si caalam u noqoto oo ay bartaan dhalinyarada qeybeeda kala duwan, waalidiinta iyo dhammaan dadyowga u adeega bulshada guud.
5ta Oktoobar oo shalay ku beegneed waxaa dunida inta badan looga dabaaldegay xuska maalinta macalinka adduunka, balse macallimiintana keliya hambalyada waxay ka heleen ardayda ay waxbaraan ee maqalka la. Libanbolo on Cable TV, Muqdisho.